Asalaamu calaykum akhyaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilliga la diiwaangelinayo. City oo dalabkii labaad ka diiday kooxda kubadda cagta ee Tottenham, Juventus oo ugu dambeyn Kolo Muani gacanta ku dhigtay, macalinka Chelsea oo markaan bedelka Colwill raadinaya xilli Nkunku markaan uu ku biirayo Bayern Munchen, Newcastle oo dib ugu noqotay sheekada Wirtz iyo akhbaaraadyada haatan ka imaanaya Alexander Isak, Roma oo marka gacanta ku dhigaysa ninka lagu magacaabo Sancho, Barca oo shardi keliya ku xiraysa heshiis kordhinta Frenkie de Jong iyo akhbaaraadyo kaleeto suuqa ayaan eegayna. Haddii aan muuqaalka noola garay, kanalkana subscribe nasar. Haddii aanu ku bilowno akhbaaraadyadii ugu dambeeyay suuqa, warar dhowr ayaa maanta jira, akhbaaraadyo badan ayaa la diiwaangelinaya. Kooxda kubadda cagta Juventus ugu dambeyn lacago 58 milyan ilaa 55 milyan inta udhexeyso ayay markan ku qaadanayaan laacibka lagu magacaabo Kolo Muani. Kolo Muani ama ay obol hore ku haysteen, laakiin markaan si rasmiya ayay u qaadanayaan oo laacibkan kooxda kubadda cagta Juventus ayuu heshiis la gaaray. Sheekaduna way soo dhammaatay. Kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain iyo Juventus way ka wada heshiiyeen, sheekada wayna dhammaatay. Laacibkan ayaana markaan Juventus qabanaya. Juventusna waxaa waajib ku ah in lacagaha laga doonayo oo 50 milyan ku dhow ee markaan ay bixiyaan. Majalada lagu magacaabo Football Italy ayaa haatan warbixinta daabacaysa. Nimanka Juventus la yiraahdo haatan 55 milyan ilaa 58 milyan ayay Kolo Muani ka bixinayaan. Laacibkan hore ama ayay ugu soo qaateen oo 12 milyana, haatanna lacaga rasmiya ayay ku iibsanayaan. Ninkan amaahda markay dhamaatay baaqiyo ayuu ku noqday, haddana Juventus ayuu dib ugu soo noqday. Marka Juventus haatan waxay gacanta ku dhigeen ninka lagu magacaabo Kolo Muani, markaana iyaga ayuu si rasmiya ugu biirayaaba. Dhinaca kaleeto, update-yada haatan ka imaanaya Alexander Isak. Alexander Isak warar badan ayaa ka imaanaya xilligan. Haatan Alexander Isak waxaa la shaaciyey inuusan qayb ka ahayn kulamada isbuucan ee Premier League. Kooxdiisa Newcastle kulanka ay booqanayaan qalcadda Villa Park ee Aston Villa ay la ciyaarayaan, ninkan qayb kama noqonayo. Ninkan only wuxuu doonaya inuu u dhaqaaqo qalcadda Anfield. Sheekadiisu way caddahay. Laacibka lagu magacaabo Alexander Isak wax walba waxaa uga muhiimsan ninkan inuu Liverpool maaliyadeeda xirto. Xitaa macalinka lagu magacaabo Eddie Howe ayaa hata sheegay in Alexander Isak sheekadiisa aan waxba laga qaban karin, ninkanna markaan sheekadiisa laga fiirsanayo oo la rabo markaan in la iibiyo. Liverpool iyagu ruuxooda, macalinka haatan Liverpool hogaamiya, macalin Arne Slot, wuxuu ka dhawaajiyey in kooxdiisa markaan muhiim u tahay in ay soo qaadaan weeraryahan cusub, weliba si weyn uga baahan yihiin weerar cusub in kooxdeeda lagu soo daro. Marka xidigo dhowr ayaa haatan oo weerarka lagu soo daray kooxda Liverpool. Hugo Ekitike iyo Florian Wirtz ayaa qayb ka noqonaya, laakiin saxiix blockbuster ayaa markaa la rabaa, waana Alexander Isak. Marka sheekada way caddahay, Liverpool qasab waaye inay Alexander Isak helaan. Newcastlena maadaama ninkan uu soo ciyaari doonin, mushaarkiisa iska qaadanayo, marka godoodna meesha uu ka jiro, waa in sheekada la xaliyaa. Marka xitaa wararka qaar Newcastle waxay sheegayaan in kooxda kubadda cagta ee Newcastle United macalinka hogaamiye Eddie Howe oo markaan madaxda sare u sheegay in markaan lasoo xerigeliyo ninka lagu magacaabo Wissa. Wissa oo kooxda kubadda cagta Brentford, sheekadiisa nimanka Newcastle way galeen, laakiinse sheekadii way joogsatay. Haatan xitaa kooxda kubadda cagta Brentford squadkeeda waa ay ka saareen laacibka lagu magacaabo Wissa kulamada isbuucan ee Premier League ay ku furanayaan. Marka ninka lagu magacaabo Wissa waa baxaya oo kooxda kubadda cagta Newcastle ayaa doonaysa badelka Alexander Isak iyo uraban. Alexander Isakna qayb ka maahan kulamada isbuucan ee Newcastle ay ciyaari doonto. Marka ninkaana dhanka ay Liverpool ay ku wajahayeen. Macalinka Liverpoolna wuxuu shaaciyey in muhiim ay tahay markan weerarka Liverpool in ciyaaryahan blockbuster lagu soo daro, waana ninka lagu magacaabo Alexander Isak. Marka sheekadaas way isku xirxiran tahay. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordha akhbaaraadida. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Chelsea markaan suuqa rag badan ayay ka doonayaan. Laba saxiix gacanta ayay ku haystaan, waa Garnacho iyo ninka kale lagu magacaabo Xavi Simons. Laakiinse haatan kooxda kubadda cagta Chelsea macalinka hogaamiya ninka lagu magacaabo Enzo Maresca suuqa wuxuu ka doonayaa xidiga la yiraahdo Colwill bedelkiisa. Difaacan ayaa Chelsea dhaawac muddo dheer uga maqnaanaya, laacibkan ayaa dhaawaciisa la soo gaaray. Sidaa daraaddeed Chelsea waxay u baahan tahay ninka lagu magacaabo Colwill bedelkiisa. Warar badan ayaa jira oo Chelsea xidigo badan oo difaacyaha lala xiriirinaya, oo marka akhbaaraadyo badan ayaa laga diiwaangelinaya. Laakiinse warbixinta macalinka la yiraahdo ishaga Enzo Maresca wuxuu yidhi: "Anigu waa sax, difaac waa baadigoobeynaa, laakiinse difaaca waxaa ka baadigoobeynaa gudaheena ayaa ka baadigoobeynana," ayuu leeyahay. Oo micnaha wataa waxay ka dhigan tahay in daayirada Chelsea difaac laga raadinayo, ama xidigaha haatan qaarkood jooga Chelsea oo booska aan haysan ama kuwa amaahda loo dirayo in la qorsheeyey in la rabo in kooxda kubadda cagta Chelsea markaan lagu sii hayo oo booska Colwill marka lagu buuxiyo. Marka Jorrel Hato kaleeto oo ayakase kasoo qaadanaya jooga, dambeyd bixi wuu ciyaari karaa, sidoo kale difaac dhexana laacibkan wuu geli karaa. Marka Chelsea difaaca ay raadinayaan haatan gudahooda ayay ka baadigoobayaan. Sidoo kaleetana kooxda kubadda cagta ee Chelsea haatan qadaraaska wuxuu kordhiyeen wiilka lagu magacaabo Cucurella. Cucurella wuxuu qayb ka yahay ciyaartoyda ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee ku duulaan tagto. Ninkan ayayna haatan qandaraas cusub siiyeen. Laacibkan ayaa qandaraas waqti dheera markaan kusii sugnaa doona Garoonka caanka ah Stamford Bridge. Marka Chelsea haatan Cucurella markaan waqti dheer ayay siiyeen oo akhbaaradada haatan Chelsea ayay ka cusub yihiin. Marka The Blueska difaaca la yirahdo Colwill badelkiisa way baadigoobayaan haatanna. Sidoo kaleeto Colwill qandaraas cusub ayay siiyeen. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Chelsea ugu dambeyn waxay ogolaadeen inay fasaxaan ninka lagu magacaabo Nkunku. Nkunku markii horeba wuxuu ku jiray liiska ciyaartoyda la rabo in laga diro qalcadda caanka ah ee Stamford Bridge. Isaga iyo Jackson iyo Diaziz iyo way badan yihiin, rag badan ayay Chelsea shaaciyeen in iib ay yihiin. Marka kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa ninkan haatan wadahadal la bilowday. Labada kooxood haatan wadahadal ayaa u socda. Laacibkana markan wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Bayern Munich waxaa iskaga dhaqaaqay ninka lagu magacaabo Kingsley Coman oo dhanka ay Sacuudiga qabtay. Sidaa daraadeed bedelkiisa waa in la helaa. Marka ninka la yirahdo Nkunku markan Chelsea waa uu ka baxaya oo Bayern Munich ayuu qabanaya. Bayern Munichna sheekada markan waxay rabaan inay gabagabeeyaan, wadahadaladuna weli waa ay socdaan oo xidigan uu ugu dhaqaaqayo dhanka iyo Bayern Munich. RB Leipzig ayaa rabtay in heshiiska Xavi Simons qayb laga dhigo, laakiin sheekada waa ay soco weysay. Laacibkana markan wuxuu dhaqaaqayaa dhanka iyo kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Marka Bayern Munich ninka la yirahdo Nkunku ayay soo xirgelinayaan. Dhinaca kaleetona kooxda kubadda cagta Manchester United maalmahan si weyn waxay u daba taagayiin ninka lagu magacaabo Carlos Baleba. Carlos Baleba heshiiska shakhsiga way la gaareen, laakiinse dhibaatadu waxay ka jirtaa kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Brighton of Albion. Ma doonayaan laacibkood inay dheedheel kulmiyaan. Macalinka kooxda kubadda cagta Brighton oo hadlaya wuxuu yidhi: "Waan ku kalsooni qabaa in wiilkeena la yidhahdo Carlos Baleba uu sii joogi doono garoonka Brighton. Wiilkeena waan heesanaynaa," yidhi, "xil ciyaareedkan mana naga dhaqaaqayo." Waa sida uu macalinku ka dhawaajiyey iyo wararka haatan England ka soo baxaya ee daabacayaan. Marka kooxda Manchester United iyadu waxay ka shaqeynayaan weliba targetka koowaad ee markaan ay ka dhigaan sheekada laacibka lagu magacaabo Carlos Baleba. Sidoo kaleetona wararka Manchester waxaa qayb ka noqonaya Sancho. Ugu dambeyn Manchester wuu macsalaameynaya, 20 milyan ayuu ugu beeraya kooxda kubadda cagta AS Roma. Laakiinse Roma hal wax ayay sugayaan, waa aqbalaada laacibka lagu magacaabo Sancho. Sancho waa inuu aqbalaa kubeeritaanka kooxda kubadda cagta Rome markaas si ay wax walba u dhammaystirmaan. Haatan wax walba ma dhammaystirna, labada kooxood keliya ayaa heshiiyey. 20 milyan ayay laacibkan ku qaadanayaan kooxda Rome, laakiinse laacibku weli heshiis lama uusan gaarin kooxda kubadda cagta Roma, oo Roma waxay sugayaan in laacibkan uu siiyo fariinta aqbalaada ah ama inuu yidhaahdo diyaar ayaan ahay, ama ishaar inuu siiyo inuu dhinacooda usoo dhaqaaqayo. Inta ayay sugayaan oo keliya. Marka Sancho isagoo ku rafaadsan Old Trafford, koox aan haysan, kooxihii ka kala cararayaan, ayuu weliba iska meermeerayaa bandhiga ay AS Roma markaan usoo bandhigayso. Marka Sancho iyo Roma markaan sheekadooda waan arki doonaa wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Manchester City ugu dambeyn waxay iska diideen dalabkii labaad oo ugu yimid kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Macalinka hogaamiye kooxda kubadda cagta Tottenham, Thomas Frank, wuxuu ka shaqeynayaa xidigo dhowra inuu kooxda keensado oo Eze oo qayb ka yahay. Marka haatan Tottenham waxay dalab labaad ka gudbiyeen ninka lagu magacaabo Savinho, kaas oo 70 milyan ku kacaya. Dalabkaana kooxda kubadda cagta Manchester City waxay dhaheen: "Ma dalabkaan ma rabno." Sheekadu waxay ahayd 60 milyan plus 10 milyan oo addis. Iyagu marka waxay taagan yihiin 70 milyan plus 10 milyan oo addis, 80 milyan ayay wadartu marka tegaysaa. Marka kooxda kubadda cagta Manchester City dalabka way iska diideenba. Sidoo kaleeto wararka xilligaa la diiwaangelinaya qayb waxaa ka noqonaya sheekada laacibka lagu magacaabo Frenkie de Jong. Frenkie de Jong Barcelona waxay doonayaan in qandaraas cusub ay siiyaan, laakiin qandaraaskaas hal shardi ayaa ku xiran oo ah in laacibkan uu dhimo mushaaraadkiisa. Ninkan ayaa mushaaraad badan ka qaata qalcadda Camp Nou. Sidaa daraaddeed Barcelona waxay leeyihiin: "Heshiis cusub waa noo saxiixaysaa, waana diyaar, laakiinse waa inaa mushaaraadkaada yaro dhintaa." Marka sheekadana haatan Frenkie de Jong ayay ka cusubtahay iyo Barcelona. Dhinaca kaleeto Inter Milan ayaa isbuucan markaan waxay gabagabeynayaan Lookman. Lookman bishaan iyo bishii horeba sheekadiisa way taagneed, waa marxalad iska khatata ayay ahayd, laakiinse Inter Milan ayaa haatan waxay rajeynayaan in isbuucan ay gabagabeeyaan sheekada laacibka lagu magacaabo Lookman. Ninkanna waxay rabaan inay usoo dhaqaajiyaan qalcadda San Siro ama Giuseppe Meazza, mid sidaa u taqaanidba, waa laba, waa garoon ay wada leeyihiin Inter Milan iyo AC Milan. Marka Inter Milan waxay rabaan wiilkan inay soo qaadaan. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest seexyo dhowr ayay sameeyeen oo qayb uu ka yahay McAtee oo ay kasoo qaadeen kooxda Manchester City. Haatan waxay rabaan laacibka lagu magacaabo Douglas Luiz inay soo xirigeliyaan. Marka Douglas Luiz haatan wuxuu u muuqanaya mid dib ugu soo noqonaya Premier League. Kooxa badan ayaa lala xiriirinaya, laakiinse kooxda kubadda cagta Nottingham Forest ayaa ka shaqeynaysa sidii laacibkan ku heli lahaayeen. Marka Nottingham Forest suuqa lacago badan ayay geliyeen, xidigo dhowra ayay markaa soo qaadeen. Haatan waxay rabaan inay soo xirigeliyaan ninka lagu magacaabo Douglas Luiz oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Juventus. Marka waan arki doonaa wixii soo kordhaaday. Muuqaalka shanoolaa garay kanalka subscribe no saar. Goodbye.